بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Caawa casharku wuxuu nooga kacayaa Suurat Alfajr. Suurat Alfajri waa suuraddii 89aad markii kor Qur-aanka laga soo bilaabo, waana 30 aayadood Suurat Alfajr. Marka insha Allahu kariim 15 ka mid ah ayuu caawa casharkeena noqon doonaa. Suurat Alfajri waa suurad oo makiya. Waxyaalaha ay ka hadasho way badan yihiin, laakiin lix ay arrimood baa ugu muhiimsan waxay ka hadasho Suurat Alfajr. Lixda arrimood ay ka hadasho midda ugu horeysa waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala oo ku dhaaranhaya makhluuqaadkiisa qaybo ka mida, uu ka mid yahay fajarka, layaalu cashri, washafci walwatri, waleyli idaa yasri. Intaa markuu Alla ku dhaartay, wuxuu sheegay Alla in gaalada la cadaabi doono. Markaas waxaa lala hadlayay nimankii Quraysh ahaa oo nebiga ka soo horjeeday, in la soo bixin doono lana cadaabi doono ayaa loo sheegay. Suuraddu marka arrintaas waa taabanaysaa. Ayagaas ku gooni maahana, qof kasta oo dariiqoodii mara in la cadaabahayana waa laga qaadanaya. Waxay kaloo suuraddu ka warramaysaa al-umam albaa'ida, ummadihii hore oo tegey na way keenaysaa, sida reer Caad oo kale, reer Thamuud oo kale, Fircoon oo kale. Saddexaas qaybood suuraddu way keenaysaa. Waxaa loo sheegayaana hadda waxaa weeye ummaddii naga horreysay meeshii ay ku lugo-een oo lugooye ka raacday oo adiga lagu tilmaamaya. Waxaa lagu leeyahay meeshaas arrintu ka raacday. Adiga haddii aad fiiriso dhaqan xun oo dadka ku dhex jiro oo dhan waa wixii ummadaha lagu halaagay. Hadda soo ma maqashid niman baa isguursanaya, maxaa qowmuluud lagu halaagay? Meesha laga helay waayo meeshaas. Xorriyad waxaa hadda loo siiyey raggu inuu isguursan karo, naaguna isguursan karaan. Marka waa qoom baa ku halaagsaday. Miisaanka oo la fududeeyo wuu ka jiraa. Waa arkaysaa kuwo maaragtay miisaanka fududeynaya, koobadii ay kusoo beeganayeenna ay maaragtay koobo weyn ka dhigahayaan, midii wax ku bixinhayeenna xoogaa dhinacyada ka riixaya. Waa weylul mutafifiin nimankii loo sheegay oo kale. Marka ummadihii hore oo dhan waa lagu sheegayaa arrimahoodii. Waxaa lagu sheegaya waxaa weeye dhibkii ayaga soo gaaray adiguna filo haddaa kusii socoto. Suuraddu marka arrintaas way ka hadlaysa. Waxyaalaha ka hadlaysa waxaa ka mid ah addoonka haddii barwaaqo adduunyada Alla ku siiyo oo lagu nicmeeyo caafimaadka, ilmaha, xoolaha, wax walba haddii lagugu nicmeeyo, karaamo Ilaahay ku karaameeyey maahan arrintaas. Hadduu Ilaahay wax kugu yareeyo oo gaajo kugu dhegan tahay oo ilmo aadan lahayn oo aad faqiir tahay oo aadan hoyanoo harsanoo dhib badan qabto, ihaano Ilaahay ku ihaaneeye maaha taas. Waa imtixaan. Arrintaa waxaa lagu sheegi karaa imtixaan waaye. Midkii Ilaahay barwaaqo siiyana waa la imtixaanaya, waxaa la fiirinayaa imtixaanka ma ka soo baxay mise kama soo bixin. Kii oo luguniyo iyo gaajiyo rafaad haysana waxaa la fiirinayaa imtixaanka inuu ka soo baxay inuusan ka soo bixin. Meeshaana waa meel la marayo wey, maarata transit lagu yahay. Adoo Soomaaliya u socda soo marna transit kuma noqotid, mar Jarmal, marna Ingiriis kuma noqotid. Sidaasoo kale waa meel saa loo marayo. Aawo wixii annaga maqlay xaggee joogaa? Intaan haddii hadda la fiiriyo nin awoogiis ku nool yahay waa yari, xaggee aaday maaragta? Waa dariiqii ay marhayeen ku tageen, waa tageen. Marka waxaa lagu sheegayaa haddii dadka loo nicmeeyo nicmada Ilaahay uu siiyey inaysan karaamo Ilaahay uu siiyey aysan ahayn. Haddii dhibaato ruux uu ku nool yahay, fakri iyo gaajo iyo dhib uu ku nool yahana, waa imtixaan. Taas in u aqoonsataa lagaa rabo. Laakiin dadka oo qalbigoodu uusan fiicnayn waxay leeyihin markii barwaaqo la siina waxay leeyihin haddii aniga barwaaqadan waan mutay, maaragtay qof barwaaqadan mutay baan ahay, karaamo Ilaahay uu karaameynhayan wey wax Ilaahay ii siinaya aniga. Haddii uu soo gaarana wuxuu leeyahay aniga waa lay dayacay, maaragtay dhib badan baa haye. Marna maaragtay isagu ku sabri maayo imtixaanka Ilaahay uu keenay.
Casharkeenu saddexdaasuu noqon doonaa, laakiin saddexda kalena waxaa ka mid ah wasfu yowma alqiyaamati wamaa fiiha min alahwaal, maalinta qiyaame xaalkeedu sida uu yahay iyo dhibaatooyinka maalintaas jiri doonaan suuraddu ay ka hadlaysaa. Waxay kaloo ka hadlaysaa maalintaas markii dadku qiyaamadu ay dhacdo, dad dadka ka midii inay dhihi doonaan: ilaa uu mar kaliya maanala celiyo, mar kaliya haddaan adduunyada u noqon lahayn, oo maxay samayn lahayn? Mar Ilaahay baan soo caabudi lahayn. Intay fursadda haysteen oo iska dayaceen, meeshaasna meel laga soo noqdo maaha, sidii loo tegay waayo. Waxaa kaloo suuraddu ka hadlaysaa nufuusta qaybo ka mida in maalinta qiyaame ay noqonayso mid iska raalliya, wixii la siiyey raalli ku noqonaysa, ayadana waa laga raalli noqonaya. Waxa ay la kulmayso oo nicmoha barwaaqa ayay ku raalli noqonaysaa. Waata suuradda lagu soo gabagabeeyey maaragtay: yaa ayatuha nafsu lmutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Meeshaasay ku dhammaatay. Ilaahu naga yeel qoomkaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu lfajri, fajrka suuraddiisi wey. Marka waxaa loogu magacaabay aayad oo aayaddaha ugu horeysa ah ayaa fajar lagu la yidhaahda baa sheegaysa. Marka sidaasaa suuradda loogu magacaabay. Waa aragtay suuratulbaqara sac baa lagu magacaabay meel dhexdeeda ku jira. Suuratu nisaa haweenkii baa looga dhex hadlay meel ka mida. Suuradahoo dhan waa sida suurad walba magac loo bixinayo, waxaa laga yaabaa magacaas inuu ku jiro. Hadda suuratulfajri baa la yidhi, walfajri bay ka bilaabatay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay isimkiisii ayaan bilaabaya, kitaabkayga ku bilaabaya, allihii arraxmaani naxariisanayay, naxariis caam ah oo kala gaaraysa mu'min iyo mushrikba. Ilaahay wuu iska arsaaqaya kuwa leh ilaah maba jiro kuwa dhahay ayuu isaga barwaaqaynaya maaragta. Naxariis khaasana allihii iska lahaa baan bisinkiisa bilaabayaa. Naxariista khaaska ahna waa midda muuminiinta maalinta qiyaama Ilaahay gooni u siinayo. Walfajri, fajarka ayaan ku dhaaranayaa buu leeya Ilaahay, iyo walayaalin habeenno oo cashrin tobana, washafci tirada isla eg baan ku dhaaranhayaa, iyo walwatri tirada haldheerida leh. Waxaa lagu fasiraa washafci tirada nawalka ah iyo walwatri tirada kisiga ah. Waa tirada shafcigu waxaa weeye tirada qaybsanta, 2, 4, 8 waa qaybsantaa, adoon jijibin bay qaybsantaa. Tirada aan qaybsaminna in la jijibiyo maahane watr baa la yihahdaa. Waleyli habeenkii baan ku dhaaranhayaa, idaa yasri markii uu guuro. Intaas markuu ku dhaartay buu leeyahay latubcathunna, waa laydin soo bixinaya ama waa laydin cadaabaya. Jawaabta halkaas weeye. Allah subxaana wa tacaala markuu wuxuu ku dhaartay shan arrimood buu ku dhaaranaya: fajarkii, layaalu cashrin dilxaj ama maaragtay Ramadaan ama Muxaram, washafci walwatri waa afar meeshaas, waleyli idaa yasri, shantaas waa la ku dhaartay. Markuu Ilaahay shantaa ku dhaartay buu wuxuu leeyahay waa laydin soo saaraya waana laydin cadaabahayaa. Kuwii markaas ka soo horjeeday xaqa ayaa saas ugu leeyahay. Walfajri markii la yidhaahdo, fajar muxuu yahay? Fajarka mufasiriintu qaybo ka midii waxay ku sheegaan fajar waxaa la yidhaahdaa waagu markii uu soo baxo, iftiinka subaxdii ah salaada ku dhalato markuu soo baxo, laba iftiin baa soo baxda, midna saadiq baa la yidhahda, midna kaadib baa la yidhahda. Waxaa soo hormara fajarka kaadibka ah, macnaha been buu noqonayaa. Iftiin baa soo baxaya, iftiinkaas markaa istiraada meesha iftiin baa ka soo socda, meeshiisuu ku noqonaya. Iftiin kale oo saadiq la yidhahdaa soo baxaya, iftiinkaasi wuxuu u kala faafayaa koonfur iyo waqooyi, midna xaggu aadaya, midna xaggu aadaya. Iftiinkaas waa la yidhahdaa maaragta. Waxay kaloo leeyihiin Maya, waxaa laga wadaa salaat alfajr, oo Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa salaat alfajri baan ku dhaaranaya. Labada tafsiirba waa la sheegaa marka. In fajarka looga jeedo iftiinka habeenkiisu u joogo mugdiga ka soo dhex baxa in looga jeedo, iyo in salaaddii looga jeedo, labada waa la sheegaa. Marka iftiinkaasi soo baxaya haddii aad ku fakarto waa shay weyn oo cadiim ah oo tusinaya calaa qudrati kamaalihi, Ilaahay qudradiisa kaamil ahaansheeda iyo cilmigiisa. Meel mugdiga ayaa iftiin ka soo baxaya, iftiinkaasi caalamkii oo dhan buu waha u leeyahay, nal shidmaayo waay. Haddana nalkaas haddii aadan alla aaminsanayn ma helaysid cidaa u tiiriso, way ku wareerayaan. Markaase waxay leeyihin waa iska caado waay, waxaas waa iska wax iska caadiyaho, waxana iska yimaada iskana taga. Wax ay u ogol yihiin inay caadi iskaga yimaadiinna lama arko. Saacaddaas hadda haddaan inaga ku iraahdo saacaddaasi waa iska ahta, iyadoo sidaa la iska arkay caadi waay, sidaa waa kula yaabaya. Ee iftiinkan weyn oo kaal ka soo baxaya meeshaas oo u kala faafahaya waqooyi iyo koonfur u kala faafahaya, yaa keenay arrintaas? Waa iska caadi waxaas, macno male, waa waxay iska dhaadhiciyeen maaragta. Waxay diidahayaan allihii ahaysiiyey sidaas. Kuwa saas diidahaya hadda gaalada in badan oo ka midi Ilaahay inuu samaawaadka abuuray, inuu cirka abuuray waa ogol yihiin maaragta. Kuwa oo allaba aan qarsanayn waay kuwa barnaamijkaas aaminsan oo sida maaragtay shuuciyada oo kalea wax walba oo iska caadiga kuleeyahay. Laakiin kuwana waa aaminsan yihin. Mushkiladu meesha ka haysta kuwana waxaa weeye cibaadadana in Alle u leeyahay gooni u leeyahay ma ogola, Nebi Maxamedna ma ogola. Dhibku halkaas ku haysta. Marka iftiinkaasi cid la imaan karta oon Alla ahayn lama arko. Cid dhihi karta saaki aniga inta loo kaadiy anaa soo saaraya iftiinkaas, magarad, anaa soo shidahaya hala daayo, ma jirto oon isaga ahayn. Cid shidi kardha oon isaga ahayn lama arko iftiinkaas. Waxaa ka ratimaya iftiinkaas markuu fig soo yidhaahdo uu soo baxo laba xukun. Xukunka ugu horreeya laba xukun oo waxaa weeye mid walba arkaanta islaamka mid walba uu ka mid yahay. Mid waxaa weeye salaada, salaada subxiga ayaa laazim noqonaysa, waajib wey markuu iftiinkaasi soo baxo. Waxaa kale oo laazim noqonaya ruuxa saa'imka ah inuu af haysto. Marba hadduu fajarkaasi soo dhasho bes waay, cuno dambe waa u dhammaatay. Labadaas xukunna way ka laazimayaan markuu fajarkaasi soo baxo. Marka Allah subxaanahu watacaala haddaa aragta isagoo wax ku dhaaranaya, waxa uu ku dhaaranaya cayaar ma ugu dhaaranayo, waa wax weyn oo cadiim ah maaragta. Fiiri markaa hadda fiiriso iftiinkan weyn oo maaragtay mugdigiisu ku joogo carrada dhan qabsanaya, waa arrin weyn oo cadiim ah maaragta. Laakiin innaga caadi nagu noqoto. Haddii shaygu uu kugu soo noqnoqdo, kugu soo noqnoqdo, marka dambe wuxuu noqonayaa waxa aan iska caadiga iska kaa noqonaya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waalfajri, fajrkan ku dhaaranaya, waa shay mudan in lagu dhaarto. Walayaalin, habeenaan ku dhaaranayaa buu leeya Ilaahay, cashir 10 ah, oo habeenadaasi waa habeenama. Mufasiriinta qaybo ka mida waxay leeyihiin waa casharatu Muxaram, 10-ka Muxaram wey, bisha Muxaram la yidhaahdo 10-kaas ka mida ugu horeysa wey. Kuwana waxay leeyihiin ma ahana, waa cashru awaakhiru Ramadaan, 10-ka Ramadaanka ugu dambaysa oo la cibaadaysto waa 10-kaas. Mufasiriinta qaarkoodna waxay leeyihiin maya, waa casharatu Dilxij, bisha Dilxaj la yidhaahdo 10-ka ka mid ah oo ugu horeysa wey. Sidaas waxaa dhahaya Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo dad badan oo min culamaa salaf ka mid ah iyo khalaf. Arrintaasna waxay u daliilsanayaan Nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiis Bukhaariga ku yaalay oo nebigu uu yidhi: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila Allahi Min hadihi alayaam. Ma jiraan maalmo camal saalixa lagu sameeyo oo Ilaahay agtiisa looga jeclaan badan yahay maalmahaas. Macnaa ayaamaha 10-ka Dilxij, 10-ka ku jira, acmaal la sameeyo oo Ilaahay agtiisa looga jacayl badan yahay lama arko. Waa maalmo waxaa ku cajiib ah oo maaragtay fadli gooni Ilaahay u siiyey. Maalmaha waa kala nasiib badan yihin, saacaduhu waa kala nasiib badan yihin, dadku waa kala nasiib badan yihin. Qof walba maaragtay nasiib gooni uu leeyahay. Qof waxaa arkaysaa wax walba Ilaahay u fududay, qof wax walba ay culus yihiin. Maalmaha markaa fiirisid waa kala fadli badan yihin. Yowmuljumuca waa arkaysaa maalin lamida lama arko. Ayaamo markii la yidhahdana 10-kan wax lamida lama arko. Waa 10 maalmood oo camalka lagula yimaado Ilaahay agtiisa looga jacayl badan yahay. Markaasay Nebiga sala Allahu calayh wasalam waxay weydiiyeen: "Yaa Rasuul Allahi, walal jihaadu fii sabiili illah?" Oo jihaadka fii sabiilillahi lagu jihaadana ka waran, ma uusan maaragtay uusan ka fadli badnayn? Markaasuu wuxuu yidhi: "Walal jihaadu fii sabiili illahi?" Xataa jidka Ilaahay lagu diriro maalmahaas baa ka fadli badan. Ilaa rajulu, nin maahane, kharaja binafsihi wa maalihi, maalkiisa iyo naftiisa la baxay, dagaalkii la aaday, oo falam yarjic bidaalika bishay, shayna aan la soo noqon. Nin inta tegey dagaalkii aaday, xoolihiisii oo dhan soo qaatay, dadka safka kula jira xoolihiisii siiyey, asaguna meeshaa ku tegey, hadhow naftiisina meeshii ku waayey, xoolihiina ku waayey. Marka maalmahaas waa maalmo aad u fadli badan. Maxaa yeelay iimaanka ruuxuu leeyahay waa ujeedaa. Adoo taajiroo xoola haysta, haddaa xoolahaaga kulligood inta soo qaadato aad tiraahdo: "Bis weeye, jihaadkan ku bixinaya, aniguna ayagaa naada nafteeda waa ku bixinaya," qofkaasi iimaankiisu inta uu gaarsiisan yahay waa ujeedaa. Maxaa yeelay haddii adiga hadda lagu yidhaahdo xoolahaaga wax ka dhib, marka hore xataa haddaa go'aansato, hadba waxaa arkaysaa adoo gadaal gadaal u baxayo, shaki uu gelayo maaragta. Xoolo jeclida iyo xubaddunyadu waa aad u weyntaa maaragta. Marka wixiisii oo dhan ninka keenay, ninkaas unbaa ka fadli badan maalmahaas. Marka maalmahani waa maalmo aad iyo aad u fadli badan. Walayaalin cashrin baa leeyahay, waa cashru Dilxij, bisha Dilxij la yidhaahdo. Waa maalmahaas 10-kaa uu ku jiro oo yowmu Carafa uu ka mid yahay, maalintaas Carafaa ka mid ah. Wa shafci, Ilaahay wuxuu leeyahay tirada isla eg oo dhabalka la yidhaahdo baan ku dhaaranaya, iyo walwatri, tirada oo aan qaybsamin ama kisiga ah baa le kisi la yidhahdo, tirada dhabalka iyo midda kisiga. Marka mufasiriinta aad tafsiiro badan bay siiyaan, laakiin tafsiirka ugu macaani waxa weeye in la yidhaahdo shafciga waxaa labalabadaa makhluuqa inta badan labalabay u badan yihin, inkaas loo jeedaa laga yaaba. Maalan alsamaa waalard waa dhul iyo maaragtay iyo sama, walbiru walbaxr, bad iyo bir, waljinni walinsi, waalqamari waashamsi waa labalabo. Makhluuqa inta badan marka labalabay u badan yihiin maaragtay. Waxay yidhahdeen marka Allahna watar way, waa keligiis. Makhluuquna waxay agsariyadoodu waxay u badan yihiin laba labo, jinsi kastaaba laba ka koobnsan yahay. Marka saas in loo wada ayay u badan tahay. Maxaa yeelay tiro kaliya maaragtay wax macnaa keeni mayso. Tirada sinan iyo midda keli keliga ah wax macnaa keeni. Macnaha wax keenaya waxaa weeye makhluuqaadka labalabada ah iyo Ilaahay oo naftiisa ku dhaaranayo keligiisa. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala xadiis baa wuxuu ahaa: Ina lilaahi 99 isma. Ilaahay wuxuu leeyahay 99 ism buu leeyahay. Markaas waxaa laga bedelayaa mi'atan ilaa waaxida, 1000 buu leeyahay ilaa waaxidatan maani, macnaa 100 buu leeyahay ilaa waaxidatan maani. Waa isla sidii maaragta. Man axsaahaa, qofkii kooba 99-kaa ism, dakhala aljanna, jannada qofkaas gelaya. Waa qof kale acmaal khayr badan oo khayran wata. Wa huwa witrun, Alla waa witr, waa keligiis. Yuxibu lwitra, witrkana wuu jecel yahay.
Kisiga Alla wuu jecel yahay, isaguna Alla waa keligiis. Markaas maxaan meesha ku fasirnay? Watarku inuu yahay Allah, inuu yahay makhluuqiisuna inay shafci u badan yihiin oo laba laba u badan yihiin, laba laba jinsi u badan yihiin. Marka Ilaahay wuxuu ku dhaaranhayaa makhluuqiisa laba labada ah iyo asaga naftiisa. Walleyli, habeenkii baan ku dhaaranhayaa buu yidhi Alle, idaa yasri, marka uu guureeyo. Habeenkii waa guuraya, isagaa socda. Guuriddu macnaha markuu qofku hadduusan Soomaaliya aqoon in Carabi loogu fasiro, dahaba markuu tago ka dhig. Habeenku markuu tago, habeenkii markuu guuro, macnaha socodka maaragtay habeenkii ah iyo midka maalintii ah waa kala duwan yihin. Maalintii lama yidhahdo waa guureeyey, lama yidhahdo. Habeenkii la waa guureeyey, waa socodka habeenkii. Marka habeenku asagu wuu socdaa, laakiin bacdu mufasiriin waxay leeyihin waxaa loo jeedaa waa lagu socdaa, asagaa lagu socdaa habeenkii, lagu guuraya. Qofka habeenkii dhalmanaya, habeenkii ku dhalmada. Yasridaas waxay ahayd ya baa meesha ka maqan. Markii asalkeedu hore saraa bay ahayd yasri. Marka aawo ya-dii maaragta? Nin oo nuxaadda ka mid oo Akhfash la yidhaahdo waa nin oo xoogaa inuu ku adkeeyo uu rabay baa wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Waxaan ku su-aalahayaa, Akhfashow, ya-da yaa yasri ku jirta xaggee aadda ya-daas?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Hal sano ilaa gurigeyga hortiisa subax walba aad soo fadhiisato kuu sheegi maayo. Subax walba inaad gurigeyga kusoo jarmaado hal sana aad fadhiiso ma ahane, anigu wax kuu sheegi maayo." Ninka uu tijaabinayay inuu cilmi rabay in kale mogta. Markaas waxaa la yidhi hal sano kusoo socday meeshii guriga kusoo socday, guriga kusoo socday, ma garan. Markaasuu markii dambe wuxuu yidhi: "Kullu shayin surifa can daahirihi", shay kulligiis oo laga sarfiyo siduu ahaa. Oo waleyli idaa yasri, habeenkii ma guurhaye, waxaa laga wadaa baa laleeyahay dadka ku guuraynaya laga wadaa. Haddana waxaa laleeyahay habeenkii hadduu guureeyo baa laleeyahay, waxaana loo jeedaa dadka ku guuraynaya. Marka shay kulligiis oo laga sarfiyo ujeeddadii uu ahaa waa lagu guuraya, markaas asagaa guurayn helaya, bukusa xuruufuhu, xuruuftiisa waa la nusqaamaya. Saasuu ugu fasiray. Laakiin macnahaas uu ku sheegay macna aan ahayn bay mufasiriintu sheegaan. Waxay yidhaahdeen suuraddu waxay ku socotaa ra' bay ku horsanaysaa in badan oo ka mid ah, waalfajri walayaalin cashrin, ra'daas, waalwatri walleyli idaa yasri, saasaa loo waafajiyey leeyahy iyo midda ka dambaysa xataa. Oo macnaha waxay leeyihin waxaa la waafajiyey xurufihii ka horreeyay. Waa la iswaafajiyaa, waa wax jira. Waxyaalaha la isku cadfo waa la iswaafajiyaa maaragta. Marka intii ka horreysay oo lagu cadfay baa la waafajiyey leeyahay. Isaguse wuxuu ugu sheegay Amar shay kasta oo daahirkiisii laga sarfiyo oo dhinac macno kale loo duwo, xuruuftiisa waa la nusqeeyaa, ya saasaa loo jara uu leeyahay. Marka adkaynta uu ku adkaynayo hal sano gurigeyga hortiisa inaad fadhiisato maahan kuu sheegi maayo, wuxuu fiirinayay cilmiga raqbada iyo dalabka uu leeyahay, oo adiga waxa aad rabto mar walba waa aadaysaa. Hadda jaamacad haddaad dhigato ama iskuul dhigato, waa gudato, waa aadaysaa. Hadda haddaa cilmi rabto waa ina subax walba kusoo jarmaada. Ninkan subax walba wuu imaanaya maarata halkaas. Laakiin hadda cilmiga diiniga markii la fiiriyo dadka wax weyn uguma fadhiyo, maxaa yeelay dadku waxay fiiriyaan wax degdeg wax lagu helayo. Haddaad Qur-aanka xaafid noqoto, waxa lagu leeyahay xoolo cid ku siin mayso, waxaa ku helaysa lama arko, saas lagaa dhaadhicinaya. Laakiin qofka xaafidkaa Ilahay Qur-aanka xifdisiiyey, hadduusa asagu iimaanka lahayn, wax weyn buu haystaa, wax weyn baa Ilaahay siiyey oo nicmo weyn ah oo inuu ku shukriyo uu mudan yahay. Laakiin ninkaas wuxuu tusinayay cilmiga dadaalka maaragtay inuu u dadaalo ninkaas. Imaam Albukhaari oo aan Garanaysaan aqoonta islaamka uu maaragta u lahaa ayaa nin boqor ahaa maaragta u yeeray. Wuxuu yidhi: Bukhaari, waxaan kaa rabaa gurigeyga inaad timaado oo wiilasha waxay igu akhriso, diinta ay barto. Marka hadda nin boqorahoo xool haysto oo wax walba ku siin kara hadduuba kugu yeeray, annagoo bisay ahaan lahayd, masallaha iskaa dhigan lahayd mogta. Imaam Bukhaari nin qalbigiisu adag yahay baa wuxuu yidhi: alcilmu yu'taa walaa ya'ti. Cilmiga isagaa loo yimaada maana cilmigu ma tago maaragta, asaga guryaha ma gala asagu ha loo yimaado adiga. Laakiin haddaa kitaabkaaga meelaha hadba meel kasta aa uga qaraabato, duqda xoogaa quraan akhris rabtaba aad la ag fadhiisato, adaa marka sii dilaya, waa sii dhammaanaysaa aakhirka marka ugu dambaysa. Laakiin haddii waxaaga wax qiimala ah ka dhigto, waaba yahay wax qiimale, adaa isdilaya. Adigu waxaaga wax qiimale haddii haddaa ka dhigto, qiima yeelanaya. Laakiin adiga haddaa meelaha kula dawarsato bis waayo. Qur-aanka waxaa arkaysaa dadku qaraabanaya oo dariiqi la taagan. Hadda dhulkaana maba ku arag aniga meelaha maaragtay aan ka nimid, waxaa arkaysaa nin masaajidka dadka wacdinaya, markuu wacdi xoogaa ku helay. Marka Soomaalida waa baratay, waxay yidhaahdeen wacdi wadaad waxay sii ka dambaysa. Marka uu soo bilaabo uu bilaabo horaa laga cararaya, maxaa yeele xooluhu ku weydiinaya waa ogtahay mogta, xooluhu soo wadaa bis hore u ordisa diintii. Marka adigaa dadkii ka erayhayaba. Waxaa fiican marka wax diin hadday yihiin, ambiyadu maxay dhihi jireen? Qul laa asalukum calayhi ajra, anigu waxaa jira idin weydiisan maayo diin. Mar haddaa xoolo ku raadiso waa disha, dhulkaa dhigta. Adugu wixii wax ku siinaya waa gooni, laakiin haddaad damcdo inaad ku qaraabato bis waay, dhulkaa dhigaysaa markaa ugu dambaysa. Marka dambe in la yidhaahdo way maxaa laga helaya diinta, waxa laga helaya maxay tahay? Marka Allah subxaanahu wa tacaala markuu yidhi walfajri baan ku dhaartay, wa uqsimu baa u qadarin, alfajri bilfajri baan ku dhaartay, iyo walayaalin cashrin 10 habeen, iyo washafci tirada isla eg, iyo walwatri tirada kisiga ah, walleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa yasri marka uu guureeyo, uu iska socdo oo su u socdo u socdo u socdo, mugdigaas uu iska tago, hadhow markuu mugdigaasi dhammaadana habeenka dambe uu iska imaanaya. Marka maxay noo noqotay? Wax iska caadiya. Yaa la imaan kara mugdigaas habeen dambe noo keeni kara? Cid keeni kartaa ma jirto. Waleyli idaa yasri. Markuu Ilaahay intaa ku dhaartay wuxuu yidhi latubcadunna, waa laydin soo bixinaya, oo walatucadibanna, waa laydin cadaabaya kuwii markaas qur-aanka iyo kitaabka ka soo horjeeda. Saas la leeyahay. Ma garata? Marka Ilaahay markii uu soo dhaartay oo shantaas makhluuqaadkiisa uu ku soo dhaartay, waxaa lagu dhaaranaya oo jawaabul qasamkaah waxaa weeye in la cadaabahayo dadkaas diidan xaqa diidan. Markaasuu Alla sii wuxuu leeyahay dhaartaas aan dhaaranayo soo dhaar suuragala maaha oo qofka wax garanaya dhaar uu garan karo oo xaq ah soo maaha. Hal fii daalika arrinkaas uu ku sugan yahay aan soo sheegnay qasamun dhaari ma ku sugan tahay? Wax lagu dhaarta ma mudan yihiin makhluuqaadkaas aan soo sheegnay? Lidii xijrin caqliga midka u saaxiibka ah dhaari ma ugu sugan tahay? Oo qofka caqliga leh Ilaahay inuu intaas ku soo dhaartay oo waxa uu ku dhaaranaya ay jiraan ma rumaynaya qofkaas? Belaa inaad tiraahdo wey, nacam wey, intaasuu Ilaahay ku soo dhaartay waa wax jiro oo xaq ah, qofka caqliga u saaxiibka ahayna uu dareemi karo. Xijri macnaha caada waxaa lagu magacaaba waxaa weeye waxa wax kaa celin baa xijri la yihahdaa, wixii wax kaa celinaya maarata. Masalan maxjuuru calayhi baa la yihahdaa fiqiga oo kale marka la aqsanayo, waa mid laga shiray inuu maaragtay sameeyo wax iibsi iyo acmaal maaragtay ganacsi inuu sameeyo, qofka oo safiiha ah maxjuur laga dhiga. Marka caqligu xijriga weeye oo wuxuu kaa xijrinaya waxa xun oo dhan buu kaa celinaya. Lidii xijri macnaha waxaa weye midka caqliga u saaxiibkaa weye. Caqligu marka wuxuu ka xereebaa qofka waxa xun oo dhan.
Marka waa kuwa caqliga u saaxiibkaa hadalkaas fahmaya, laakiin qofaan caqli lahayn ma fahmayo. Gaalada oo kale warkaas ma rumaynhayaan, maxaa yeelay caqli ma leh, caqli adduunyada mid mid aakhira ma leh. Inaysan lahayn waxay ku garanaysaa markay qiyaamada tagaan, waxay leeyihin: "Low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fi asxaabi saciir." Haddii aan ahaan lahayn kuwo wax garanhaya ama caqli leh, asxaabu saciir maba aana noqonin, laakiin wax caqliga ma aana lahayn adduunyada markaan joognay. Taasay ku cataabaya, laakiin catowgaas wax macnaha uu ku sugan yahay lama arko. Daartaas waa daaru jaza, maahan daar oo hadda ka bacdi war alla ii futiyo mar aan noqday caradii aan ku noqday soo cibaadaystay. Waa dhamaatay arrintaas, arrintaas waa dhamaatay, u dhamaatay. Marka xijrigu waxaa weeye caqliga qofka u saaxiibkaa dhaari loogu sugantaha laleeyahay. Waana qofku caqligu wuxuu qofku lagu tilmaami karaa marka uu garanayo diintiisa iyo dad ahaantiisa uu garanayo, baa qofkaas qof caqliga la dhihi karaa, waxna loo dhiiban karaa. Maaragta nin oo la dhihi jiray Haaruun Rashiid oo khulafaa ulcabaasiyiinta ka mid ahaa, khaliifkii shanaad buu ahaa. Alcabaasiyiin markaa inaanana waa garanaysaayo, Cabaas ibnu Cabdilmutalib ayaa halkaas ka galan. Muddo dheer bay haysteen islaamka nimankaas Cabaasiyiinta la yidhahdo. Marka nin waxaa ka mid ahaa la yidhahdo Haaruun Rashiid. Nin wuxuu ahaa baa la yidhi cajiib ah. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dhaqaaleeya ardada waxbarata iyo macallimiinta uu aad u dhaqaalayn jiray. Taariikhda laguma hayaa la yidhi qof islaam ah oo Haaruun Rashiid siduu uga qayb qaatay arrintaas uga qayb qaatay lama hayo. Nin taariikhada markay qorayaan waxay leeyihin wuxuu ahaa nin aad iyo aad dadka ahludiinka ugu dhaqaaleeyo ahaa, boqorna oo Alla wax siiyey. Marka laba wiil buu lahaa, midna waxaa la dhihi jiray Ma'muun, midna Amiin baa la dhihi jiray. Marka midka Amiin la yidhaahdo, islaam waxaa dhashay Qurashiyada oo Haashimiyada. Mar haddii lagu yidhahdo Qurashi iyo Haashimina, waa dadka oo Carabta ugu sarreeya way. Midka kalena oo la yidhaahdo Ma'muun la yidhaahdana, islaan cajamiyaha dhashay. Cajami ayaga waxay yidhaahdeen wixii aan Carab ahayn oo dhan, sidaa maaragtay annaga madoogaa maba dhowinba maaragtay, xataa kuwa cadcad baa nala mida oo dhinacayaga soo maraya. Marka labada wiil hadda midna hooyadiisa Haashimiyad Qurashiyay ahayd, midna nin cajami oo ah, moogtahay. Ninkaana aad loo qadqaaday, laakiin Haarun Rashiid nin wuxuu ahaa waxaasaan macno ugu fadhini. Wuxuu fiirinahay labada wiil buu tijaabo ku hay, bal wax caqli diimeeda inay leeyihiin in kale. Islaantii oo Haashimiyad ahayd buu maanta dambe u yeeray. Wuxuu yidhi: "Wiilka Amiin la yidhaahdo wiil maahan, xijri iyo caqli iyo garaadkiisu aad u liitaa ninkaas." Markaasay waxay tidhi islaam: "Waa garanaysaa, wiilkayga hadda maaragtay gooni ugu taagantahay maahan, islaantaas cajamiyadda wiilkeedaa wada wadaa maahane, wiilkay waa fiican yahay 100% wey." Markaasuu yidhi: "Haddaan tijaabinaynaayo bal ogow." Wuu u yeeray maaragta, labadoodana waa tijaabinayaan, adigana ha maqnaan buu yidhi. Ayadiina meeshuu soo fariisiiyey. Midkii oo Haashimiyaddu dhashay oo Amiin la dhihi jiro u yeeray, waa yimid. Boqorkaa ku yeerayaa, isagoo ordahayu soo dhigtay, kabihii horta iskama siibin. Markii loo yeeray, boqorka dhinaciisu fariistay. Boqorkana waxaan rabaa in aan lala fariisan, moogtahay, waa nin ixtiraamkii dhammaan ka dhumay. Si u soo ordayo waxaa ka fariistay. Wuxuu yidhi: "Amiin, waxaan rabaa boqortooyadii inaan wareejiyo oo kugu wareejiyey, bal ka waran?" Saas waa sax buu yidhi, inaad iska wareejiso mar horey bay ahayd, marka inaad iisoo wareejiso waa diyaar baan ahay. Haddana waxaa yeeshaa qoraal samee, waana kuu soo noqonaya, albaabkana waa ka baxay. Saas ma ujeedaa buu yidhi. Ninkii Ma'muuman ahaa loo yeeray isagoo socday yimid. Albaabka markuu ka soo galo horta kabuhu iska siibay. Markuu kabihii siibay, boqorku wuxuu yidhi: "Halkaan soo fariiso." Kii meeshii soo fariistay. Markaasuu yidhi: "Boqor, see u fariisanayaa meesha? Adabba maana, anigu khudabadaan ku jiraayo, maanaa meeshaas fadhiisan karaa?" Haye, islaantii eeddaahayda meesha fadhidana waa dhunkooday, boqorkiina wuu dhunkooday. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan kuu dhiibo maaragtay mamlakada kugu wareejiyaan raba." Markaasuu yidhi: "Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay maaragtay boqortooyada ha sii daa'imiyo. See maaragtay adigoo jooga aniga wuxuu maamulaa?"
Suuragalna ma ahan inta adiga aada joogto inaan aniga wax maamulo. Marka Ilaahayna cimrigaaga ha dheeray, arrintaadana si aada ugu wado. Bas waa yahay, iska tag. Ayadii buu yidhi, hay bal ka war, islaan gar qaadanaysa ahayd. Waa nacmad, wiilkayga waa laga horreeya. Ma garat? Lidii xijrin waa nin caqli u saaxiibay tiri ninkan, laakiin geedkan waa geed iska dhacdhacaya maaragta. Marka odayga waa yaqaanaa wiilashiisa moogta, midka fiican iyo midka kale waa kala yaqaanaa. Waa hadduu isagu miisaan fiican leeyahay. Hal fii daalika, arrinkaas uu usoo dhaartay, shanta waxyaalood uu usoo dhaartay, qasamun dhaari ma tahay, lidii xijrin, caqli qofu saaxiiba dhaari ma ugu sugan tahay? Nacam, balaa baa leedahay. Markii laga soo hadlay qoomkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dacwadiisa hortaagnaa in Ilaahay uu cadaabi doono oo maalinta qiyaamo cadaab weyn ay la kulmi doonaan, Allah subxaana wa tacaala wadana wuxuu nooga warramaya oo mathal noo keenaya qoomamkii horreeyey, naga horreeyey annaga. Qoomkaasna hadda waxaana lakugu keenaya ummad nasiib badan baan. Qolo kasta waa naloo sheegaya, taariikhdaa naloo sheegaya. Taariikh markii la sheegana maxaa laga rabaa? Inaad taariikhda ka faa'iidaysataa lagaa rabaa. Allah wuxuu leeyahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya, annagana hadalku nagu socdo: alam tara, ma og tahay Nebi Maxamedow, alam taclam oo kale, ama ma arkaysaa, alam taclam, ma og tahay Nebi Maxamedow, kayfa facala rabbuka, rabbigaa siduu ku falay, bicaadi, reer Caad siduu ku falay. Saas ma og tahay Nebi Maxamedow? Irama cadfu bayaanna waa laga dhigaa, bedelna waa laga dhigaa. Wixii cadaf noqdaa bedel waa noqdaa. Marka waxaa leedahay facala rabbuka, rabbigaa siduu ku falay, ma ogtahay Nebi Maxamedow, bicaadin uu ku falay, Irama uu ku falay. Bayaanku wuxuu noqonaya Irama ahaa. Markaa fasirayso qofkii xoogaa naxwo xooga bilaabay inaa dareemi karaa. Marka caadiyay ahaayeen reer Cad, waa qolama Caad? Waxay ahaayeen qabiil oo Carab ah. Horta ayagu Carab bay ahaayeen. Nabiyullaahi Huud baana Allah subxaanahu wa tacaala u diray. Waxayna deganaayeen Jasiirat Alcarab, Axqaaf meel yidhahday deganaayeen. Axqaaf waxaa la yidhi taqacu bayna Alyaman wa Cumaan, Yaman iyo Cumaan dhexdooday ku taallaa maaragtay. YouTube-ka haddaa gasho waa arkaysaa meelihii ay maaragtay, buurihii ay qodi jireen iyo meelihii ay deganaayeen iyo ayaga oo aa is leedahay maaragtay dibi weyn madaxiisa aa muddo bay qolfoofkoodii la soo saarayaa maaragta, waa arkaysaa. Marka duul waxay ahaayeen Nabiyullaahi Huud Allah subxaanahu wa tacaala uu u diray. Nebi Huudna wuxuu ka mid ahaa afartii nebi oo Carabta ahaa. Haddii lagu weydiiyo afar nin oo afar nebi oo Caraba ma taqaanaa, su-aal kugu timaada jawaabteeda caawa qaado: Nabiyullaahi Huud, Nebi Saalex, Nebi Shucayb, Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Afartoodaas waxay ahaayeen Carab bay ahaayeen, ambiyada Binu Israa'iil bay u badnaayeen. Marka Nabiyullaahi Huud ayaa loo diray qoladaas reer Caad la yidhaahdo. Alam tara, mawaadan ma ogidoo Nebi Maxamedow, kayfa facala rabbuka, rabbigaasuu ku falay, bicaadin, reer Caad suu ku falay, Irama suu ku falay, daatilcimaadi, tiirarka u saaxiibka ahaayeen ama dhirirka u saaxiibka ahaa. Dad aada u dheer dheer bay ahaayeen baa lihi oo caadi aan ahayn. Mufasiriinta oo Israa'iiliyaadka soo guuriya waxay yidhaahdeen qisooyinka Israa'iiliga ka sheekee, laakiin xukun laguma dhisi karo ilaa diinteedu inay sheegta maahan. Qisooyinkooda marka waxay sheegaan nin oo ayaga ka mid ah oo qoryo guranaya ayaa usoo socday, usoo socday baa niman u jeeday, 12 ninaa u jeeday. Waxay arkeen nin jihadii dhammaan ka qariyay. Markaasay naxeen, waxay yidha waa nimankii reer Caad alle, dadkana waa laga baqaa nimanka haddii ku yimaadeen waa ku dardaraya. Markaasay geed weyn hoos galeen baa. Isaguna qoryo guranaya mogta, dambiil weyn wata. 12-keedii geedku intuu isku raqdo dambiisha ku ritaan.
Niman caadiga marka ma aysan ahayn. Qisadaas marka ay warinayaan waa qisa israa'iiliya, laakiin aayadda markaa fiiriso awoodda noocaasa inay lahayn waa dareemaysaa maaragta. Alam tara, ma waadan arag Nebi Maxamedow, kayfa facala rabbuka, rabbigaa siduu ku falay, bicaadin, reer Caad suu ku falay, macnaa sida loo halaagay. Irama, reer Iram siduu Ilaahay u halaagay. Iramkaas marka mufasiriintu qaar waxay yidhaahdeen waa awowgood baa Iram la dhihi jiray. Kuwana waxay leeyihiin waa qaryo Iram la yidhaahdo. Kuwa waxay leeyihiin maya, waa Caadka laftiisaaba Iram la yidhaahdaaba. Daatil cimaadi, dhirdhirarka u saaxiibka ahaa. Allatii caadkaasoo lam yukhlaq, aan la abuurin, miluhaa, iyagoo kale, fil bilaadi, magaalooyinka aan lagu abuurin. Wax iyaga la mida oo soo maray 400 oo mitir ma yidhahda, waa wax oo kayru caadiya maaragta oo tiro badan baa dhirirkooda lagu sheegi jiray maaragta. Laakiin mar haddaan Qur-aanku noo taakayn oo la dhihin intaasoo mitir bay ahayd, annaga waxaan ka sheegnaa waa qiso oo iska un sheekaa wey maane qiso jirta maaragta looma qaadan kara ama xadiisku uusan noo sheegin. Marka qoladaas reer Caad suu ku sameeyey ma ogaadanino miyaa Nabi Maxamedow? Iyo wa Thamuuda, kayfa facala Thamuuda, siduu Ilaahay Thamuud ku sameeyey. Thamuudna hadda waa qoladii aan kusoo marnay haddeertaan suuradee kusoo marnay? Suuratu Shams. Waa qoladii Nabiyullaahi Saalix loo diray oo nebigoodii mucjisada inta weydiistay yidhi: haddaa nebi tahay, buurtaas hal 10 bilood fig ha ka soo tiraahdo, haddana nirig ha dhasho. Iyo ranti wuxuu ahaa maaqaan, Allahu aclam. Sidii baa Ilaahay ka aqbalay, waa kuwii hashii markii dambe dilay maaragta. Alladiina kuwaasoo Thamuudkaasoo jaabu sakhra, jaabu gooyeen, assakhra, dhagaxa dhadhaabta ah, bilwaadi, xaal ay ku sugan yihiin, ayagoo waadiga ku sugan ayay dhagax weyn oo dhadhaaba soo jaran jireen. Oo waxay samaynayeen baa dhagax meesha annaga dhagaxda markaan rabno inta la jajabiyo, la jajabiyo, la jajabiyo, guryaha lagu dhisto, ayagoo guriga derbigaan oo kale, gurigaan oo kale wax la egay iska soo jabsanayaan. Waa niman Alla xoogsiiyey, markaasay wax ku dhisanayaan. Ama waxayba samaysan jireen sida Qur-aanku uu sheegayo, buurtan waaba la duleelinaya, dhexdeedaaba la duleelinaya, qolonbaaba laga dilaacinaya maaragta. Haddii raadiso waa arkaysaa sawirkooda, wax saas kale uga eg buur weyn oo maaragta guryo laga qodayo. Hadda waa la isticmaalaa Hindiya oo kale, waa laga sheegaya guri buuraha. Weliba waxay leeyihiin buurta oo kale guri haddii laga samaysto, xilliga kuleelkaana qabow bay noqonaysaa, xilliga qabowgaana kuleel isku bedelaysaa. Waa wax weyn maaragta, faa'iido weyn. Marka nimankaasi guryahaasay samaysan jireen. Wa Fircawna, Fircoon siduu ku falay soo ma ogaanin Nebi Maxamedow? Dil awtaadi, dhakawyada u saaxiibka ahaa. Dhakow waxay yidhaahdeen ma bahashaan teendhada la yidhaha maaragta, marka la dhisayo soo laguma waxeeyo bahalada lagu waxeeyo, dhakawaa la yidhahdaa. Ama haddii dadka reer bayigaa yaqaaneen markay haragga dhisayaan, qoryo lagu mudmudaa jiro, xagga mid looga mud, mid xagga looga mudo, si haragga u fido. Marka dhakowyadii u saaxiibka ah oo macnaha wuxuu samayn jiraa le qofkuu rabo inuu dilo dhulkaa la dhigahaya, meeshaan waxaa laga gelinayaa qori weynaa dhab looga siinaya, oo sida qiimadda marka la dhisaayo teendhada marka la dhisaayo kale gacanta laga gelinaya, lugta waa laga gelinaya, madaxa waa laga gelinaya, afarta adin baa la kala taagaya, saas lagu samaynaya, dhagax weyna waa lagu bashaaqaya, bash lagu siinaya. Dil owtaad saas haweentiisa saas ku sameeyaa, Aasiya la dhihi jiray qofka muuminada ahayd. Marka dil owtaadidaas way ku sheegaan dhakowyadaas. Waxay kale ku sheegaan ahraamta. Waa aragtay Masar oo kale, waxay leeyihiin meelo ahraamaada oo taagtaagan oo maaragtay in la qoray ay kugu muuqato, fiir si dalxiiskaa dadku u aadaa maaragtay. Marka dada waxay u aadayaan Waxyaalahan iska cajiibkaa isaga fiirfiirsanayo, laakiin in duul dhan inay waxaan samayn jireen oo kabacdina baddu laqday war uma hayaan maaragta. Xisaabtaas ayaga uguma jirto, waa dalxiis isla soo marayaan. Buurahan qayro caadiga ah oo saa u samaysan, buur ayada dhan siday u qoran tahay ayaabasa wey maaragta. Ahraamtaas way ku sheegaan. Ama waxay kaloo yidhahdaan dil awtaadi, ciidamada xooggale u saaxiibka ahaa, ciidan wuxuu lahaa khatar ah oo asagu meeshu kusii daaya ay bis tahay maaragtay. Masar bay yidhaahdeen oo ayaan lahaa melig maaragtay qaab daran oo ilaa yowmina haada meeshuu ciidanka ku diro ciidanka kuma soo jeesanayaan maaragtay. Fircoonna saas waa ciidankiis meeshuu kusii jeediyey bis cagtay marinayaan. Haddana waa arkaysaa in dadkooda cagta marinayaan oo lacag ku qaadanayaan weli. Wa fircawna, fircawn oo dil awtaadi u saaxiibka ahaayeen, dhakowyada u saaxiibka ahaa. Guud ahaantoodba marka laga hadlayo, alladiina kuwaasoo daqow xadgudbay fil bilaadi, magaalooyinka ku xadgudbay, oo fa akharuu badiyey fiihaa dhulka dhexdiisa bilaadda alfasaada, fasaadka badiyey. Fircoon oo kale waa kii gaaray qof reer Banu Israa'iila oo wiili waa inaan marna uusan dhalin. Kaahinkiisi baa wuxuu u sheegay aakhirkaaga saldanada waxaa kaala wareegi doona oo sabab u noqon doona cunug reer Banu Israa'iila. Haye, tilaabo la qaadanaya marka see la yeela? Naag kasta oo Banu Israa'iila waa in cunugeeda madaxa laga jaro, marna uusan jirin. Muuse Ali ka bixiyey ma waxa alla wataa adiga hor istaagi kardha? Qof kasta oo boqoroo jaa'ira hadduu iska hadlo wax sheego, waxa uu sheegaya wixii Ilaahay uu maamulay unbaa soconaya, laakiin warkaa uu iska akrinayo, kuwo badana hadda warar iska akrinayo, muslimiinta dhib u akrinayo, laakiin wixii Ilaahay qadaro unbaa dhacaya, wax kale ma dhacayo. Fasaba wuu shubay calayhim korkooda rabbuka rabbigaa sawta cadaabin, cadaab shaabuuggiis. Shaabuug ma taqanin? Shaabuug jeedal, jeedal maaragtay cadaabkiis buu Ilaahay ku, macnaha waxaa la yidhaha jeedalku marka lagu dhufanayo waa iska daba dhaca, cadaab israacraacaha nimankaa lagu hayaa maaragtay. Marka waxaa lagu shabahayaa cadaabka ku dhacaya, waxaa lagu shabahayaa sidii jeedalkii oo kale mid ah. Fasaba wuu shubay calayhim korkooda rabbuka rabbigaa sawda cadaabin, cadaab jeedalkiis buu Ilaahay ku shubay, ama shaabuug cadaabkiis. Marka cadaabkaasi see yahay? Reer Caad baa ugu horeeya. Maxaa Ilaahay ku sameeyey? Ilaahay markuu ka hadlaayay nimankii la dhihi jiray reer Caad, wuxuu uga hadlay suuradda la yidhaahdo Suurat Alxaaqa ayuu Ilaahay uga hadlay. Waa kii Alla lahaa: wa amaa caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiya. Saddexda qolo oo hadda lasoo sheegay, Fircoon iyo Caad iyo reer Thamuud, kuwa waxaa lagu halaagay dabayl. Niman aad u waaweyn bay ahaayeen oo islahaa wax idin dhulka idinka qaadi karaba lama arko, dabayl baa u timi. Kuwana niman waxay ahaayeen kibri, iyaguna qaylaa ugu timid, waa reer Thamuud. Kuwana baddii baa laqday, waa reer Fircoon. Ilaahay saddexdooda uu noo sheego Qur-aanka. Wa amaa caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiya. Ilaahay wuxuu ku halaagay dabayl sarsar dhabanaysa. Dabaysha markay maaragta dhawaaq yeelato waa khatar mogta, hadday tiraahdo. Haddana caatiya, xad gudbaysa. Sakharahaa calayhim sabca layaalin wa thamaaniyata ayaam. Waxaa Ilaahay ku salladay korkooda, buu Ilaahay ku salladay 7 habeen iyo 8 maalmood bay saa ugu socotay. Oo Suman ah, israacraac oo ku socota. Markaas xaalkooda muxuu ku dambeeyey? Fatara alqawma fiiha sarca, waxaad moodaa in la legday oo kalaa moodaa, mid walba lugtuu taagaya. Waxaa lagu shabahay nimankaas marka la fiiriyo say u waaweynaayeen iyo say meelaha u gorfoonsan yihiin, kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya, geed timireed dhulka ku dhacay oo weyn oo salkiisu dhulka kula dhacay baa moodaa sida ay leegyihiin. Geedaha timirta hatee halkaan geed timireed kuma yaalla, waa geed dheer oo meel kore gaaraya oo dhulka ku dhacay oo kale, sidood baa nimankaa lagu shubay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay fahal taraa min baaqiya. Hadda maanta wax reer Caad la yidhahda sheekadood ma haynaa, sheekadood un baan haynaa, ayagii lama arko, waa u dhamaatay duulkaas. Waxaa ku xigay nimankii la oran jiray reer Thamuud. Facatow can amri rabbihim, suuratuma waxay ahayd facatow can amri rabbihim faakhadahum saaciqatu wahum yanduruun. Markay xadgudbeen saaciqo ayaa qabatay oo waxaa loo sheegay cadaab inuu imaan doono 3 maalmood ka bacdi. Markaasay kibreba waa sii dhowrahayeenba, waa sii diyaariyeenba. Qaylo waxaa ku timid meel walba ka dhawaaqayso oo dhagahooda uu la dilaacay, qalbigu la dilaacay, kawbixisa ayaguna ku dhammaadeen. Fircoonna markuu ka daba baxay Muuse oo uu yidhi Muuse iyo qomkiisa waa soo qabanaynaa, oo Ilaahay Muuse uu yidhi gal badda uu yidhi, oo baddii uu galay Muuse, Fircoon maxaa lagu sameeyey? Fa akhadnaahu wa junuudahu, waan qabanaa isaga iyo junuuddiisa, baddii baa lagu qabtay. Fanabadnaahum fi lyam, baddaa lagu tuuray. Marka meeshaasaa warkiisa ku dhammaaday, ilaa baxru Fircoon looga magacaabay meeshii. Marka saddexdaas qolo oo reer Fircoon iyo reer Thamuud iyo reer Caad intaba waa naloo sheegay. Maxaa ujeeddada lagu sheegaya maxay tahay? Idaacaddii BBC da iska dhegaysanayna kaliya maaha, waa in cibro laga qaato oo dadkaasi waxay waxaas ku muteen waxaa weeye ilaahoodii oy caasiyeen. Haddaa Ilaahay caasisana muddo haddii lagu kaadiyo maalinta ugu dambaysa waa lagu qabanaya. Ilaahay waxaa la yidhi qofka daalimka wuu u kortaa, wuu u dhowraa. In Allaha la yumli daalim, qofka daalimka Ilaahay wuu u kaadiyaa, xataa idaa akhadahu lam yuflit, marka uu qabto ma sii deynayo, bes waa kuu dhamaatay. Alam tara ma arkininoo Nebi Maxamedow kayfa facala rabbuka rabbigaa siduu ku falay bicaadin Caad uu ku falay, Irama siduu ku falay daatilcimaadi dhirirka u saaxiibka ahaa, allatii Caadkaasoo lam yukhlaq aan la abuurin miluhaa iyagoo kale filbilaadi aan lagu abuurin. Wa Thamuuda siduu ku falay ma arkininoo Nebi Maxamedow, alladiina Thamuudkaasoo jaabuu gooyeen asakra dhadhaabta soo jari jiray, dhagax weyn oo dhadhaab bay iska soo jaranayeen, bilwaadi xaala ay ku sugan yihiin waadiga, oo dhagaxa ama qayb ka mid ahay soo jaranhayeen ama inta isaga dhan soo jaraan bay guriba ka samaysanayeen. Wa Fircawna, Fircoon siduu ku falay soo ma arkin Nebi Maxamedow, dil awtaadi dhakawyada u saaxiibka ahaa, alladiina kuwaas ayagoo dhan baa marka alladiina u dhacaysa daqow xadgudbeen filbilaadi balaad magaalooyinka ku xadgudbay, oo fa akharuu badiyey fiihaa magaalooyinka dhexdiisa alfasaada fasaadkii badiyey. Fa saba calayhim wuu ku shubay korkooda rabbuka rabbigaa sawda cadaabin, cadaab shaabowgiis buu ku shubay ama cadaab jeedalkiisa. Markaas qoomkaas intaa naloo sheegay ayaa haddana ruux kasta hadal khusaynayaa meeshaa ku jira. Ina rabbaka rabbigaa la bilmirsaadi dhabagal allihii u saaxiiba wey, ama cimilgal allihii u saaxiiba wey. Macnuhu wuxuu noqonayaa ruuxa haddii aa og tahay waddo uu soo marayo gurigiisa ka soo baxda oo aad rabto ruuxaas inaa ama qabato ama wax yeesho, Luuqa uu soo marayaa u gashaa moogta ku dhowraysa. Marka cimilgal baa layaa meeshaas, dhabagalna waa la yihahdaa, cimilgalna waa la yihahdaa. Marka Ilaahay wuxuu dhowrahayaa acmaashiinuu dhowrahayaa wey. Ruux walba waxa uu soo shaqaystay wax dhinaca Ilaahay ka marahaya lama arko. Ilaahay baa mirsaad ugu jiro, dhabagal buu ugu jiraa, meeshaasuu dhowrahayaa acmaashiina waxaa keentaan, waana ogyahay. Waxaa weeye annagaa nala ku sii maaragtay nala tusaya, waxaa la leeyahay Ilaahay camalkiina waa ogyahay, meel buuna u joogaayo, marna ma gudbahayaa camalkaaga oo wuxuun inta samaysa Ilaahay xagga ka mari maayaan. Wax fiican intaa marta samaysana Ilaahay ka dhumi maayaan. Ilaahay agtaada wixii wanaag oo aad samaysana waa sugnaanaya, wixii xumaan oo aad samaysana waa agtiisa yaallay. Marka Alla waxaa weeye Allihii ina rabbaka Rabbiga la bilmirsaadi, waa cimilgal Allah u saaxiibka ama dhabagal Allih u saaxiibka. Adiga Soomaali saa kasta ku fasiyo, waxaa weeye Ilaahay wuxuu dhowrahayaa camalkiina aad samaynaysaan ayuu u fadhiyaa. Wax alla wixii khayr oo aad samaysaanna waa la dhowraya, wixii shar aad samaysaanna waa la dhowraya. Fa ama alinsaanu, insaankii waa qaybtii saddexaad, idaa mabtalaahu hadduu imtixaano rabbuhu rabbigiis oo fa akramahu uu karaameeyo oo wanacamahu uu nicmeeyo, fayaquulu insaanku wuxuu leeyahay: Rabbii Rabbigay baa akramanii i karaameeyey, aniga Ilaahay baa i karaameeyey, saasuu leeyahay. Ugama jeedo taxadus can inicma, nicmadii Alla siiyey oo uu ka imaanayo. Oo masalan haddaa qof fiican tahay, waa adiga yidhaahda: "War baroora see tahay?" "Alxamdu lilah." "Kayfa xaal?" "Alxamdu lilah, Ilaahay baa ii barwaaqay." Saas maaha kaas. Kan wuxuu ka wadaa aniga ahl baan u ahay in wax la siiyo, nin fiican aan ahay, maaragta Ilaahay waxaan uu siiyey waa waxaan mudanaya aniga. Wa amaa idaa mabtalaahu, hadduu insaanka Ilaahay imtixaano oo faqadara calayhi uu ku ciriiriyo risqahu, risqiisa uu ku cariiriyo, fayaquulu wuxuu leeyahay: Rabbii Rabbigay ahaanani, waa i ihaaniyey Alle, meel xun i dhigay Alle, saasuu leeyahay. Waa doqonnimo kale ayadana. Kallaa, waray ka joogaa leeyahay, saas maa arrintii. Oo insaanku wuxuu moodaa haddii wax la siiyo karaamo inay tahay. Maaha karaamo. Fa ama alinsaanu, Qur-aanka markaa ku aragto culaysaa daba yaalla inta badan, inta badan waay meelo inaadan ka aragna waa laga yaaba. Hadda waa anagii soo marnay ina alinsaana lafii khusrin, soo maanan soo marin? Insaanku khasaaro ku jira. Waxaan kaloo soo marnay ina alinsaana layadqa, insaanku waa qooqay. Dhib baa oo insaanka daba yaalla, agariyadiisa wey, waa mid dhib daba yaalla mar walbo. Marka insaankaas markii Ilaahay u nicmeeyey wuxuu leeyahay: "Aniga barwaaqadan lay siiyey, karaamaa la ii siiyey." Oo haddii karaamo qof wax loo siinayo oo cunno iyo barwaaqo layska siinayo oo karaamo ay tahay, maxaa Nebi Maxamed loo siin waayo? Nebi Maxamed waxaa sugan gurigiisa bil inaan dab laga shido, haddana bishii kale aan dab laga shido, haddii kale bishii kale, 3 bilood oo isku xigta guriga Nebi Maxamed inaan dab laga shido. Dab laga shidana dadka qaarkeed isfahmi baa laga yaaba. Waxaa kuukarka lama shido, kuukarka dab lama saarin, macnuhu saasuu noqonaya, ma garata? Oo maxaa la cunayaa la biyo iyo timir. Ee noloshu halkaasay maraysa. Nebi Maxamed Ilaahay asagoo gaajo haysa rafaadkeed uu calooshiisa dhagax ku xiray, ma garata? Haddii marka karaamo iyo fadli ay tahay barwaaqo cunno laysa siiyo adduunya hadday tahay, isagaa la siin lahaa, ma garata? Haddii adduunya wax macnaha ay leedahay buu yidhi, gaal Ilaahay janaaxa bacuuda hadday Ilaahay mithaal kugula eg tahay, gaal lama siiyeen sharbata maa, galaas biyaa kama usan ka badin. Laakiin adduunyada wax macnaa Ilaahay kuma leh, waa wax laga gudbaayo maaragta. Adiga ama ku rafaadsano ama ku barwaaqaysano, wixii lagaa siiya alxamdulilah dheh. Haddii laguu badiyana waa imtixaan, haddii laguu yareeyana waa imtixaan. Labada imtixaan ba inay gudubtaa lagaa rabaa. Qofka mu'minkaa saasaa laga rabaa. Ibnu Xajar Alcasqalaani waa ninka Tuxfa kitaabka Bukhaariga sharxay ayaa wuxuu ahaa baa layidhi nin qanina ah, qaalina wuu ahaa, caalimna haddii wuxuu ahaa nin cilmiga xadiiska aada cajiib ugu ah uu ahaa.
Cilmi kasta khatar u ah. Marka Ibnu Xajar dhinac nin wuxuu ahaa hodan oo xoola haysta, dhinacna qaalibu ka ah, dhinacna cilmiga asagaaba loo soo doonanayo. Marka nin gaalaha maanta dambe u yimid, ninkaas gaalkaa nin faqiira oo dhibaataysan oo waxba haysan oo dhib marahayo wey, dhib badan maray, laakiin xujo khatar uu kusoo ogay Ibnu Xajar. Ibnu Xajarna si fiican uga jawaabay. Wuxuu yidhi: Ibnu Xajarow, nebigiinu ma yidhi addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir? Adduunyadu waa qofka mu'minkaa xabsigiisa, kaafirka jannadiisana waa adduunyadu. Sow nebigiinu saa ma dhihin buu yidhi. Markaasuu yidhi: nacam, haa, nebigaygu waa saas. Markaasuu yidhi: hadda adiga barwaaqa ku sugan tahay, sijnigaa ku sugan tahay waa maxay? Hodan baa tahay, xoolaha haysataa, meelaha kala dhigtaa la'dahay, qaali baa tahay, dadka dhanaa ku adiga sijnigaa ku jirtaa, adiga waa maxay? Aniga su jannada aan ku jiraa waa maxay? Waxa aan cunaan la ahay, waxa caloosha geeyaan ba la ahay, jannada aan ku jiraa waa maxay aniga? Ibnu Xajar wuxuu aada ugu jawaabay. Annaga jawaabta su-aashaas kale hadday nagu imaan lahayd waa amageyn lahayd mogta. Wuxuu yidhi: aniga waxa aan ku suganahay oo iimaanka ah haddii aan ku dhinto, yidhi, waxa Ilaahay iigu talagalay haddii la fiiriyo oo qiyaamada iigu talagalay iyo waxa aan adduunyada ku haysto, waxaa la mid ah qof sijni ku jiro oo kale. Aakhirada waxaa loogu talagalay maa laa caynun ra'at walaa udun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Waxa aan il maqal oo dhegi arag, dhegi maqal ilna arag, qalbiga shari aan kusoo dhicin baa qofka muhimkaa loogu talagalay. Marka xoogaa yaroo beriis oo aa haysatay iyo lacag aa haysatay wax weyn maaha, sijni weeye buu yidhi qofka muhimkaa markii loo fiiriyo waxa Ilaahay iigu talagalay haddii aan sida aan maaragtay ku suganahay aan ku dhintay buu in mutu cala islaam buu leeyahay. Waxa Ilaahay iigu talagalay oo qiyaamada iigu talagalay markii loo fiiriyo sijni baan ku jira, xabsaan ku jira. Adigaa soo haray, waxa qiyaamada lagugu talagalay oo naar ah maanta jannaa ku jirtaa. Saa markaan waa adiga dabayshaa iska dhex maraya, hadda dabaylii barwaaqo haysataa, gaajo hadda rabta qab, laakiin waxa aakhirada lagugu talagalay oo cadaabka ah markii lagu fiiriyo maanta jannaa ku jirtaa maaragta. Marka meeshaas macnaha waxaa la iska tusinayaa adduunyadani haddii lagu nicmeeyana wax weyn aysan ahayn, imtixaan wey, alxamdulilah iska dheh, Ilaahay ku mahad. Haddii xoogaa culays kugu yimaadana Ilaahay maaragta culayskaas inuu kuu fududeeyo, imtixaanka aad ku gudubto oo ku baasto Ilaahay weydiiso. Fa ama alinsaanu, insaankii, idaa mabtalaahu rabbuhu, rabbigiisa hadduu imtixaano oo fa akramahu uu karaameeyo, waa imtixaan fiiri, oo uu karaameeyo rabbi wax siiyo, macnaha hanti adduunyo la siiyo, oo wanacamahu uu nicmeeyo, fayaquulu wuxuu leeyahay: Rabbii, rabbigay baa akramanii i karaameeyey. Wa amaa idaa mabtalaahu, hadduu imtixaano rabbuhu rabbigiisu oo fa akramahu uu karaameeyo oo faqadara calayhi uu maaragta ku caririyo risqahu, risqigiisa uu ku caririyo, fayaquulu wuxuu leeyahay: Rabbii, rabbigay ayaa ahaananii ii ahaaneeyey, waa lay dullay aniga maaragta sida Ilaahay ii galahaya maaragta si maaha. Dadka maogtahay jaahilka ah Ilaahay inay wax u gudbiyaan wax weyn uguma fadhido qofku markuu jaahil yahay maaragta. Nin oo reer miyi oo reer baadiye ah oo mataqaanaa xoogaa caaminimadii ku fogaatay baa cid buu caana ka soo qaatay, dhiil weyn ka soo qaatay. Markaasi dhiishii baa dhulka uga fakatay. Markay dhulka uga fakatay wuxuu yidhi, Ilaahay buu u naqsanayaa, wuxuu yidhi: dhiishaan islaamiyada ha igu kala goyn, weligaa waxay u aragta waa iga tugu jirnay. Qofku marka jaahilnimada hadday ku fogaato meel xun ay gaarto, wixii dhiba u yimaadaba maaragtay wuu tiirinhayaa, wamaca daalika adabtiina waa ka maqan tahay. Hadda markii Ilaahay imtixaan u keenay, waxaa la rabay inuu imtixaanka ku sabro, maadaama meeshii meel la joogahaya aysan ahayn oo laga tegi doono. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walfajri, waxaan ku dhaaranayaa fajarkii, iftiinka subaxdii waa berigii soo baxa. Walayaalin baan ku dhaaranayaa cashrin ee tobana.
Washafci, tirada isla eg baan ku dhaaranayaa, iyo walwatri, tirada kisiga ah. Mujaahid wuxuu ku fasirahayaa tiro kastoo isla eg wey, watarkana waa Alle. Waleyli, habeenkii baan ku dhaaranayaa, idaa yasri, hadduu guureeyo. Guuridda maalintii waa guuraysaa lama yidhaha, laakiin habeenkii wey. Bacdu mufasiriina waxay leeyihin guuriddu leylka keliya looma jeeda, dadka ku guuraynaya loo jeeda. Hal fii dalika, markaas jawaabta wuxuu noqonayaa latucadibanna, waa laydin cadaabaya. Hal fii dalika, arrinkaas, qasamun, dhaari ma ku sugan yahay shantaas waxyaalood, lidii xijrin, caqliga qofka u saaxiibkaa dhaari ma ugu sugan tahay? Bala, inaysan ugu sugnayn iska daaya, waaba ugu sugan tahay, oo waxa Ilaahay uu sheegaya inay jiraan qofka caqli leh wuu dareemaya. Alam tara, ma ogaaninoo Nebi Maxamedow, kayfa facala rabbuka, rabbigaa siduu ku falay, bicaadin, reer Caad suu ku falay, Irama suu ku falay, oo daati alcimaadi, dhirarka u saaxiibka ahaayeen, allatii, caadkaasoo, lam yukhlaq, aan la abuurin, miluhaa, iyagoo kale, fil bilaadi, magaalooyinka aan lagu abuurin. Wa Thamuuda waxay ku cadfan tahay bicaadin, oo bicaadin waa hoos dhignayd. Hadday ku cadfan tahay, maxaa Thamuuda maxaa loo kordhigay? Yaa ii sheegaya? Bicaadin waa hoos dhigan tahay, wa Thamuuda maxaa loo kordhigay? Waa ku cadfan tahay, waa ku cadfan tahay, waa maalansarf wey. Bicaadin wa Thamuuda, reer Thamuud siduu ku falay sowma adan arag? Aladiina, Thamuudkaasoo, jaabuu, gooyeen, asakhra, dhagaxa dhadhaabta weyn soo gooyey, bilwaadi, xaal ay ku sugan yihiin. Wa Fircawna, Fircoon siduu ku falay ma ogaatay Nebi Maxamedow? Dil awtaadi, ti dhakawyada u saaxiibka ahaa. Teendhada qodadka lagu mudo maxaa magac Soomaaliya lagu yidhahda? Yaa garanaya qodadka teendhada lagu mudo? Teendha adinka ma lahaan jirin ya dhako ya dhako haddii la bis waay. Haragga marka la waxaynayo qoryaha lagu mudayaa Soomaali ku yaqaan. Soomaaliga mogtahay xoogaa waa iska waa luqa yaroo hadda sii waana sii dhumaysaa, waa sii dhumanaysaa, sababtoo ah dhalinyaro yar yaroo hadda waxaa soo baxday Ingiriiska baratay oo Soomaaligan hadda hal ka soo baranaysa. Marka xoogaa ay isku kaay jacburinayaan, mar inta ayaga ka dhunta hadhow Soomaaliga waa ka dhumaysaa. Ogo xoogaagaas xoogaa kale ayaga isku kawahayaan, intoodaasay ku wada hadlayaan Soomaali yaroo waxaa kasoo dhex baxaya, qaarna Ingiriis yahay, qaarna uu yahay Soomaali yahay. Kuwa Carabta joogaan sidoo kale Carabigii iyo Soomaaliga isku darayaan, xoogaa yaroo waxaa soo baxaya maaragtay Carabi Soomaaliya. Kuwa Sawaaxiliga jooga oo kale sidoo kale. Marka dambe waxaa soo baxaya hadalkaas oo dhan inuu dhumaba maaragtay khatar ku jira. Waayahay, hadda waxaan weynay bil awtaadidaas haragga marka lagu mudahayo, qoryaha lagu mudahayo. Aladiina, kuwaasoo, daqow, qooqeen, fil bilaadi, magaalooyinka ku qooqay, ku kibray, fa aktaruu, badiyey, fiihaa, magaalooyinkii, alfasaada, fasaad ku badiyey. Waxaa loo halaagay waa qooqa iyo kibirka magaalooyinka ay ku hayeen. Wasaba calayhim, Ilaahay wuu ku shubay, wasaba calayhim, wuu ku shubay, rabbuka, rabbiga, sawda cadaabin, cadaab shumaya Ilaahay ku shubay, ama cadaab shaabugiisu ku shubay Alla. Cadaabkaas haddee nimankaa lagu sameeyey, walacdaabu laakhirati ashad, kii adduunyada waaye maogta qoomkaa la halaagay oo kuwana dabaysha lagu soo daayey, kuwa lagu qayliyey, kuwa badda lagu waxeeyey, ma ahana cadaabkii weli. Cadaabka aakhirada ashad, kaasaa sii daran maaragta. Ina rabbaka, rabbiga, la bilmirsaadi, waa allihii cimilgal u saaxiiba ama dhabagal u saaxiiba. Cimilgalkana waa kuu fasirayo adiga haddaad danto Soomaali u raasa ama Ingiriis ka dhigaa daarabtidi. Waxaa weeye qof oo waddo ka soo baxay oo aad rabto qofkaasi inaa ama wax yeesho ama qabato, dariiqa uu soo maraya inaa u fadhiisato wey, oo markaa qofkii qabsato, cimilgal baa u gashaa la leeyahay. Marka Ilaahay asagu qof walba meeshuu doono ugu tegi karaa. Ee macnaha waxaa weeye acmaashiina aad adigu samaynaysaan mid gees ka maraysa lama arkee, Ilaahay wuu dhowrayaa acmaashiina, waana ogyahay weliba waxay noqon doonto. Adinkoon laydin abuurin baa camalkoodii Alla ogaa.
Ina rabbaka, Rabbigaa, la bilmirsaadi, camal cimilgal alih u saaxiibo wey. Mirsaadka waxaa kaloo la yidhaahdaa dhufayska ciidanka. Ciidanka dhufays markii la qodo, dhufayskana waxaa ugu jirtaa mataqaana ciidanka kaa soo horjeeda inuusan soo gudbin, soo maa? Ya acmaasha Ilaahay isaga ma gudbayso, xag ka mari mayso, wuu ogaanaya camal kastoo aa samayso. Fa ama alinsaanu, insaankii, idaa mabtalaahu rabbuhu, rabbigiisa hadduu imtixaano oo fa akramahu, uu karaameeyo. Haddaa aragto qof xoolo la siiyey oo jaah iyo madaxnimo haysta, waa imtixaan ogow. Saa Ilaahay baa wuxuu ku dhahaya: idaa mabtalaahu, haddaan imtixaano leeyahay, oo fa akramahu, Ilaahay uu karaameeyo, wanacamahu, uu nicmeeyo, fayaquulu, wuxuu leeyahay: Rabbii, Rabbigay baa akramanii, i karaamey. Boqortooyadan annagu waa iska lahaan jirnay, waa karaamo Ilaahayna siiyey. Waamaa idaa mabtalaahu rabbuhu, waamaa idaa mabtalaahu, hadduu Ilaahay imtixaano oo faqadara calayhi, uu ciriiriyo, risqahu, risqigiisa uu cariiriyo, fayaquulu, wuxuu leeyahay: Rabbii, Rabbigay baa ahaanani, ihaaneeyey, Alla ihaanay igu tuuray. Ihaanada waa idulaysta waay macnaha. Ihaana waa af Carabi mogta, dulliga laftiis waa af Carabi waay. Af Soomaali maxaan ka nirahnaa marka? Uu ixaqiray ma irahna ya xaqara, taxqiir waa Carabi, waa Soomaali sheeg. Maxaa la yidhaahdaa ihaanada? Maxaa la yidhahdaa? Bahdilid. Waa bahdil, maasha Allah, kelimo munaasaba. Way fiican tahay luqadda aad taqaano adiga inaad ku raadiso hadalka meesha ku jiro, aad ay u fiican tahay. Maxaa yeelay qofka Ingiriiska yaqaan wuxuu isku dayahayaa luqadiisaan inuu Ingiriis ku helo. Kii Carabiga yaqaan hadda waaba Carabiga uu raadsanaya. Adiga Soomaali haddaad taqaano, inaad luqad u hesho waa laga maarmaan maaragta. Hadda fiiri, labilmirsaadi, cimilgalkaan culamaa u samaysay arrintaas. Dhabagal buu Alla ugu dhabagelaya iyo wuxuu ugu jiraa maaragtay dhufays buu ugu jiraa kuwala xataa waa arkaysa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: Rabbii, Rabbigay baa ahaananii, ibahdilay. Ninkaasaaba hadda hadal fiican sheegay. Kallaa, ka joog baa laleeyahay, ma ahan arrintu saas, arrintu saa u haysato ma ahan maaragta. Marka yaa fa biayi xadiisin bacdahu yu'minuun, sheekada dambe marka la rumaynaya maxay tahay? Haddii Ilaahay uu asagu sheegay inaysan karaamadu saas ahayn, haddii culays kugu yimaado in lagu ihaanayn, waa imtixaan. Haddii barwaaqa lagu siiyo, laguma karaamayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.